Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa saddexda xilli ee caafimaadku recommendationka ku bixiyo ama uu kula taliyo bulshadu inay cadaydaan. Saddexda xilli ee caafimaadku uu taageero ama caafimaadku uu tilmaamo bulshadu iyo dadku inay cadaydaan. Marxaladda koowaad ama xilliga koowaad ee qofka lagula taliyo inuu cadaydo waa before sleep. Bulsho ahaana inta badan arrintaasi waynu hoos martaa. Waa qofku marka uu seexanayo ee hurdada uu sii gelayo ee hurdada uu diyaar garoobo ee uu gogashiisa fadhiyo ee uu markaa doonayo inuu seexdo, inuu sii cadaydo oo weliba si wanaagsan uu sii cadaydo. Marxaladda labaad ama xilliga labaad ee lagula taliyo caafimaad ahaan, caafimaadku kula taliyo bulshadu inay cadayato, waa after breakfast, cuntada quraacda la yidhaahdo marka aynu quraacano kadib. Innaku bulsho ahaan waxaynu cadayanaa quraacda ka hor, waa qalad. Habeenkii baad sii cadayanaysaa, si fiican baad u cadayanaysaa, afkaagii waa nadiif, waa daahir, wax dhibaato ahi ma jiraan. Subaxii waa iska weysaysanaysaa, waa iska tukanaysaa, waa iska luqluqanaysaa, waa iska quraacanaysaa. Markaad quraacato ayaad haddana si fiican u cadayanaysaa. Labadaa marxaladood sidaasuu kala tilmaamaa caafimaadku. Marxaladda saddexaad qusay baa la yidhaahdaa. Waa mar kasta oo cunto ilkaha ku hadha aada cunto, hadday hilib noqoto, hadday shay kale oo ilkaha ku hadha ay noqoto. Markaas saddex sababood baa loo eegaa: inay cunto ilkaha ku hadhaysa ay tahay, iyo inay tahay cunto ilkaha midabka ka beddelaysa, iyo inay tahay cunto markaa sababaysa ama keeni karta ur. Xilligaana waa xilli gooniya oo qofku markastuu cunto ilkaha ku hadhaysa cuno, caafimaadku waxa uu tilmaamaa inuu cadaydo. Cunto ilkaha beddelaysa kalarkooda hadduu isticmaalay, sida shaah oo kalena, inuu caday ku dhufto ayaa caafimaadku ku taliyaa. Cunto ur keeni karta haddaad isticmaashayna, iyadana caafimaadku wuxuu kugula talinayaa inaad ka cadayato. Xilligaasina waa xilli dhextaala oo waa mar kasta oo maraaxilka aad ku jirto inaad cadayato. Saddexdaa xilli ayuu caafimaadku ku taliyaa in ay bulshadu cadayato oo cadayga ay ilkaha u qaadato. Waxaa kale oo iyaduna jirta cadayga marka la isticmaalayo qaab loo isticmaalo iyo cadayga recommendationka caafimaadku ku bixiyo. Marka la isticmaalayo cadayga, si simbarbara ayaa loogu talagalay qofku inuu ugu cadaydo oo aanu cadayga ciridka aanu ku taagin, ciridka sarena aanu ku mudin, ciridka hoosena aanu cadayga ku fooranin oo aanu ku mudin. Sidoo kale waxaa lagu talagalay cadayga inuu qofku si tartiiba u cadaydo oo aanu ku xoojin ilkaha. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.